Cakiraniyo maalmahan xajiinta leh, xaaladahan iswadagalay dalka waxaa xafidi karaa, xalin kara dhibaatada, shacabkana xurmayn karaa, qarankana xasilin karaa. Xilliyadan cakiran iyo maalmahan xajiinta leh, xaaladahan iswadagalay dalka waxaa.
Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar! Somaliland ha noolaato, Somaliland ha noolaato, Somaliland ha midowdo, Somaliland ha walaalowdo. Shacbiga Daad Madheedh, gaar ahaan degmada Oodweyne, waxaan uga mahadnaqaynaa sidii aan la qiyaasi karayn ee mugga iyo maamuuska lahayd ee ay maanta noogu soo dhoweeyeen degmada Oodweyne. Waxaa ka warqabteen inaannu safarkii u walaaleeyo ugu baxnay gobollada Somaliland. Waxaa la socoteen farriintii dhayda ka caddayd ee Awdal dirtay. Waxaa la socoteen wacdarihii gobolka Selel. Waxaa la socoteen taageeradii Sallaxley. Waxaa la socoteen yaabkii ka dhacay Saaxil iyo Sheekh iyo Berbera. Waxaa la socoteen, idinkaa magac u bixin doonee, wixii Burco ka dhacay. Waxaasoo dhammi waxay muujinayeen oo ay farriin u dirayeen dadka Somaliland iyo dadka kale iyo dadka kale ee dunidaba in Somaliland maanta u bisishahay in isbeddel ay samayso. Soo dhowayntiinnuna waxay ahayd farriin cad ah inaad tihiin isbeddel doon. Gobolka Daadmadheedh wuxuu ka mid ahaa doorashadii 2017-kii meelihii ugu badnaa ee codka madaxweynaha layga siiyey, 90% ku dhowaad. Laakiin hal dhaliil baa lahaydeen. Dhaliishaasi waxay ahayd dadkii codayn lahaa 60% baa codeeyey. Dadkii xaqa u lahaa inay codeeyaan ma iman goobihii codaynta, 60% baa codeeyey. Waxaannu idinka doonaynaa inaad sanadkan qof kasta oo uu codeeyo oo 100% aa codaysaan. Diyaar ma u tihiin? Diyaar ma u tihiin? 100%na codeeya. Codka madaxweynaha isbeddel doonka iyo aniga ay siinaysaan, codka xisbigana xisbiga Waddani baa siinaysaan haddii Alla ka dhigo.
In badan bay i weydiinayeen xaafaddan ka soo jeedaa, waar horta nimankaad la socotay ma kuu codaynayaan? Maanta ismuujiseen soo maaha? Waar warkiinna maqli maayo. Waar Waddani ma u codaynaysaa? Waddani ma u codaynaysaa? Maalin walba waxaan aragnaa sidaa u soo dhowaysaan madaxda ama madaxweynayaasha, sidaa noo soo dhowaysaan, xisbiga kaalintaa ugu jirtaan iyo sidaydaan marraba uga daalin. Aad baa ugu mahadsan tihiin. Mahad iyo bogaadin dabadeed, xisbiga Waddani weli lama furin oo muu bilaabin ololihii rasmiga ahaa, balse waa diyaargarowgii, waa abaabulkii iyo wacyigelintii. Wacdaraha muuqda ee bulshada u muuqda ee halkaa maraya waa caarahoorkii, weli laysma gaadhin. Waxaan leeyahay reer Waddani, dhammaantiin diyaargarooba. Ayaamo yar baa inoo hadhay, waa bil iyo ayaamo. Wakhti dheer baynu sugaynay maalinta doorashada, waxaana iminka inaga xiga bil iyo ayaamo. Waxaan leenahay u diyaargarooba doorashada, u diyaargarooba insha Allahu tacaala. Waynu guulaysanaynaa, waxaynu ku guulaysanaynaa codkiinna markaa bixisaan, codka reer Somaliland, muwaadiniinta reer Somaliland Markay u codeeyaan ayaynu guulaysanaynaa. Wax yar baana inooga hadhay. Rajo weyn waxaan ka qabaa in reer Somaliland oo dhammi ay u codayn doonaan isbeddelka Waddani. Waxaa degaankan iyo dadka halkan jooga iyo inta na soo dhowaynaysaa waxay ahaayeen dadkii u soo dhabar adeegay, inta badan u dhabar adeegayey. Shalayto haddaa ogeydeen culayskii iyo cidhiidhigii iyo dhibtii inaga gaadhay, inaynu maalinta doorashada gaadhno way dhowdahay. Waxaan leenahay markaynu u soconnay iyo safarka halkaynu ku ahayn ayaa la joogaa. Qof walowba kaadhkaagii diyaarso, qof walowba abaabulka ka qayb qaado, qof walowba diyaargarow. Maxaynu u diyaargaroobaynaa? Doorashaynu u diyaargaroobaynaa. Doorashada waxaynu dooranaynaa musharaxa madaxweynaha oo ku qoran number 1 baa le, iyo doorashada xisbiga oo ku qoran number 9. Waa 1 iyo 9, labadaa doorashaynu ku gelaynaa, ama 1 iyo 9 ayaynu ku gelaynaa doorashada haddii Allah wadal ogolaado. Taasaynu doonaynaa inuu diyaargarowdaan. Waxaynu leenahay guusheennii ayaamo yar baa ka hadhay. Waxaa muuqata garowshiyaha bulshada inta badan aynu sugaynay, garowshiyihii bulshada ee inta badan aynu sugaynay baa muuqda. Waxaan ugu dambaysiinayaa, hadday tahay reer Daadmadheedh iyo degaankan xisbiga taageerada u badan bixiya ee Garxajis, in badan bay i weydiinayeen xaafaddan ka soo jeedaa, waar horta nimankaad la socotay ma kuu codaynayaan? Maanta ismuujiseen soo maaha? Waar warkiinna maqli maayo. Waar Waddani ma u codaynaysaa? Waddani ma u codaynaysaa?
Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar! Waxaan halkan aad iyo aad ugu hambalyaynayaa dadweynaha sida sharafta iyo maamuuska iyo karaamada loo soo dhoweeyey ee reer Daadmadheedh. Waxaan leeyahay aad baa u mahadsantihiin sida aad noo soo dhowayseenna. Codka halkan uga bixiya. Maalinta 13-ka ay gaadho ee habeenadu inooga hadheen, waxaan isku gubaabinayaa in wax inaga habsaamaa aana jirin reer Oodweynow, codkiinana aad ku hubsataan Waddanii iyo musharaxeen Cabdiraxmaan. Halkan waxaan kaloo ugu hambalyaynayaa, idinku bishaaraynayaa, beelweyntii bariga Burco shalay way go'aamisay doorashadii, waxaanay ku go'aamisay in Cabdiraxmaan Maxamed Cabdillahi madaxweyne noqdo. Shalay bay go'aankaa soo saareen, way go'aamiyeen, waxaanay madaxweyne inoogu dooreen. Innaguna waxaynu raacinaynaa ducada inuu Ilaahay qabyada faraha badan ee lagaga tegey Ilaahay ugu fudeeyo. Waxaan farriin idinka sidaa beelweyntii aan ka soo jeeday ee Muuse Biixi ka soo jeeday. Hal farriin baan idinka wadaa. Waxaan idin tidhi, waxaannu idin tidhi oo ay farriininkii soo fareen: Cabdiraxmaan nala dhisa, Cabdiraxmaan nala dhisa, Muuse Biixina nala rida.